Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaaray. Sidaan hore idinkaga ballan qaadayba, hore waxaan usoo gudbinay qaabka sawirka u saxan lahayd. Maanta waxaan qaadanaynaa sidaan u xareyn lahayn DV Lotteryga oo saacado ka hor furmay. Sidaa ujeedaanba, awal meeshan waxaa ku qorneed, meesha hadda ay ku qoran tahay welcome, waxaa ku qorneed thanks. Micnaheeda waxay waaye hadda wuu furan yahay waay. Haddaad hore noogu soo biirin, kanaal kusoo biir oo subscribe saar. Haddaba anoo idin daahinin, aanoo bilaabo casharkeena. Okay, si aad u bilowdo inaad bubuuxiso, waxaad ka bilaabaysaa qaybtan cagaaran oo idiin calaamadeyn doono ayaa bubuuxinta ka bilaabi doontaa. Haddaba waan ku dhufanaynaa. Markasta waxay ku xiran tahay buuxinta, maadaama dad malaayiin caalamka kala joogto ay buuxinayaan, in aad haysato internet xawaarihiisu uu sareeyo. Marka waxa ugu horeeya aad keenaysa waxa waaye koodhkan hortaada kasoo baxaya in aad geliso. Koodhka haddaan gelino wuxuu noqonayaa 946AB9. Kabacdi waxaa dhehaynaa submit. Kadib wuxuu ku keenayaa marka qaybtan shaashadan ayuu ku keenayaa. Meesha magaca awoowaha ayaa gelinaysaa ay ku qoran tahay family name. Tusaale, marka aniga qofkan u buuxinayo, waxaa family nameka awowgiisu noqonayaa Cali. Middle nameka qofka ama magaca uu leeyahay qofka waxa uu noqonayaa Fardowsa. Middle nameka oo ah magaca aabaha adiga ku dhalay ayaa meeshaas gelinaysaa, waxa uu noqonayaa Cabdullaahi. Okay, intaas markaan gelino, waxaa u gudbaynaa qaybta xigta oo ah gender, qofka micnaha lab iyo dhadig waxa uu yahay. Maadaama meesha magacaasa ka arkaysiinba ay gabar tahay, waxaan gelinaynaa female. Qaybtaas ah ayaan ka dooranaynaa. Sawirana meesha waa ay kaaga muuqdaan. Qaybtan ku xigta waxay noqonaysaa date of birth, xilliga uu qofka uu dhashay, xilliga qofka uu dhashay. Mta oo mmta laga wado month bisha, day oo maalinta, year iyo sanadka. Maalinta markay maraysa 9 bisha sagaalaad. Qaybtan yearkana waxaa gelinaysaa 2002. Qaybtaas waxaan kaga gudubnay qaybta xilliga uu dhashay qofka. Qaybta xigta waxay noqonaysaa meesha qofka uu ku dhashay. Haddiise qofka la aqoonin meesha uu ku dhashay, waxaad dooranaysaa meeshaas ay ku qoran tahay. Meesha waxaa check saaraysaa oo ah birth city, meesha uu ku dhashay unknown, lama yaqaano ayaa check saaraysaa. Laakiin haddii aad taqaanid meesha uu ku dhashay qofka, waa ku qoraysaa Muqdisho. Intaas ayadana waan ka gudubnay. Waxaan u gudbaynaa qofka waddanka uu ku dhashay, country where you were born, halka aad ku dhalatay. Waxaa soo furaysaa meeshan checkga yarka ah, kadibna meeshaas ayaa waxaa ka raadsanaysaa waddankaaga. Tusaale, aniga qofkaan aan u buuxinayo Soomaaliya ayuu kasoo jeedaa. Maadaama Soomaaliya uu ku dhashay, waxaan raadinaynaa Soomaaliya. Haddaba saa ujeedii, meeshaan idin kaga muuqataa Soomaaliya. Qaybtaas waxaan kaga gudubnay waddanka qofka uu ku dhashay. Meeshaan kaleeto waxaa kusoo baxday country of eligibility of DV program, waddankaaga ma loo ogol yahay in uu ka qayb noqdo ama uu xareysto? Haddii waddanka wadamo qaara loo ogolanaya jiraan, sida Nigeria oo kaleeto, Dominica, India, Pakistan oo kaleeto, no aad dooranaya. Lakin haddii waddankaaga uu yahay waddan loo ogol yahay, yes ayaa leedahay. Okay, halkaas waxaad dooranaysaa waddankaaga. Haddana marka maadaama waddankaaga loo ogol yahay, waddanka aad kasoo jeeda maadaama loo ogol yahay, yes ayaa dhahday. Waa ka soconaynaa. Marka waxaa gudbaynaa qaybtan ay ku qoran tahay entrant photograph, sawirka aad soo gelinaysid. Ani horka sawirka hore usoo diyaariyey in la aqbali karo uu yeelayo, uu ii diyaarsan yahay. Sawirka ayaa meeshaan ka dooranaynaa. Qaybtan ay ku qoran tahay choose new photo ayaan ku dhufanaynaa. Maadaama computerka gudihiisa aan kasoo qaadayo, wuxuu i keenayaa qaybtan ayuu i keenayaa. Waxaan dooranayaa folderka igu jiro sawirka aan rabo in aan soo geliyo meeshaan. Okay, sawirka aan rabo folderkiisa ayaa meeshaan kasoo dooranaya. DV correct. Okay, sawirka waa soo gashtay. Waan soconaya, waxaan gudbayaa qaybta ay ku qoran tahay Mailing address waa optional, maadaama optional ay tahay waa ka soconaya. Waxaa gudbayaa qaybtan ay ku qoran tahay addresska Soomaaliya. Address saxa iyo maadaama waddanku nambaro uusan lahayn, waxaan ku qoranayaa wadada warshadaha. Wadada warshadaha. Address two-ga waa optional, waa ka soconaya asaga. Waxaa imaanaya meesha ay ku qoran tahay town, city, town, magaalada. Ayadana waxaa leeyahay Mogadisho. Gobolka ama meesha waxaa ka dooranaysaa district, county, Banaadir meeshan ku qoraya. Marka gobolka Banaadir, Banaadir. Postal code waddankeena ma lahan sida caadiga ah. Maadaama postal code waddanka uusan lahayn, waa ka soconaynaa qaybtaas. No postal code ayaa leeyahay. Soomaaliya waa la ogyahay inay postal code lahayn. Okay, meeshaan waxa waaye waxaa ku qoran country, waddanka. Soomaaliya. Okay, qaybtan ku xigto waxa waaye waddanka hadda aad ku nooshahay. Waddanka hadda aad ku nooshahay qofka aa u buuxinayo, maadaama hadda uu Soomaaliya uu ku nool yahay, waxaan dooranayaa Soomaaliya. Laakiin haddaa mar Sacuudi joogtid oo kale, Sacuudiga ayaa dooranaysaa. Haddaa Kenya joogtid, Kenya. Haddaa Uganda joogtid, Uganda ayaa dooranaysaa. Qaybta ku xigta waxa waaye, okay, cafwan, qaybta waxay noo maraysay numberka. Numberka waxaa gelinaynaa qofkaas numberkiisa ayaa gelinaynaa. Numberkiisa ayaan gelinayna, lambarka ayaa gelinaynaa. Okay, qaybta Gmailka numberka waa soo buuxinay. Qaybtan ku xigta waxa waaye waa maxay qofka educationka ama tacliin ahaan waxa uu haysto. Ma haddaad dugsi dhexe haysatid shahaado, waxaa leedahay dugsi dhexaan haystaa. Haddaad dugsi sare haysatid, dugsi saraa leedahay. Haddaad degree haysatid, wax walbo aa haysatid meeshaas ayaa dooranaysaa. Hadda waxaa gabadhan u doorayaa high school no degree, jaamacad mise gaarin, laakiin shahaado dugsi sare ayay haysataa. Okay, qaybta ku xigta waxa waaye what is current marital status, xaaladdan hadda la joogo qofkaas muxuu ku sugan yahay? Married miya, unmarried miya, ma lasoo furay, ilmo ma leedahay? Macnaha qofka xaaladda uu ku sugan yahay ayaa meeshan aad ka dooranaysaa. Okay, qaybta ku xigto waxay noqonaysaa caruur ma leeyahay qofkaas? Hadduu leeyahay, inta caruur uu haysto uu qofkaas leeyahay ayaa meeshaas ku qoraysaa. Okay, intaas markaa soo marno, waxaa leedahay continue ayaa leedahay. Continue ayaa leedahay. Haddii wax aa qalada ay jiraan, asaga ayaa kugu soo celinayo, asaga kugu soo celinayo. Okay, gabagabadii intuusan gudbin ka hor wuxuu kutusayaa qofka aad u xareysay xogtiisa inay tahay mid saxa. Dib ayaad ka hubinaysaa marka. Okay, sidaas markaad u hubiso oo aad qofka fiirisid, genderka aad fiirisid, qaybta dhalashadana aad fiirisid, magaalada ku dhashay, wax dhan saas markaad fiirisid, hoos ayaa u soconaysaa sawirka. Okay, wax dhan saas u fiiriso oo aragtid waxa dhan inay kuu saxan yihiin. Okay, waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay oo cagaarka ah, submit. Hadda qofkan waan u xareyna, waana lagu guuleystay, nasiibkiisa ayuu qabaa. Waxa ugu muhiimsan meesha marka waxa waaye confirmation numberka. Waa kaasa qofka magaciisii oo dhammaystiran. Confirmation numberkaas waa muhiim inaad haysatid. Okay, hadda marka aniga screenshot ayaa ka qaadaya. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Insha Allah wixii kaloo su-aal qabtaan, Instagramka ayaa descriptionka idin dhigi doonaa. Instagramka igala soo xiriir haddii photo lagaa caawinayo iyo wax kaleeto.